Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum fi rixaabi shahri Ramadaan almubaarak iyo duruusteenni iyo fadhiyadeeni la xiriiray bisha Ramadaan. Waa xalqadeennii 17aad uguna dambeysay xalaqaadkeennii xiriirka ahaa bishan Ramadaan iyo axkaamteedii iyo aadaabteeda aan kaga hadlaynay. Waxaan kusoo qaadanaynaa acmaalu yowmi alciidi, maalinka ciidda ah camalada qofka muslimka laga doonaya inuu qabta maalinka ciidda oo yowmulfarax ah, shukri, maalin Ilaahay lagu mahad loo mahad celiyo ah. Wuxuu leeyahay acmaal kala duwan oo qofka muslimka la doonaya inuu qabta. Kow, waxaa ka mid ah acmaashaas awalan aliqtisaalu qabla alkhuruuji lilciidi, inta qofka muslimka uusan gurigiisa ka dhaqaaqin uu salaada ciidda aadin iyo goobta lagu tukanayay inuu qabaysto waa sunna. Can Naafic ana Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma kaana yaqtasilu yowma alfitri qabla an yaqduwa ila almusallaa. Xadiiska waxaa soo saaray alimaam Malik fi muwataihi. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa mid qabaysta maalinka ciid alfitriga ah intuusan aadin goobta lagu tukanayo. Ayib, waxaa kale oo sunno ah iyadana qofka intuusan dhaqaaqin laga doonaya. Wuxuu leeyahay Saciid ibnu Musayab, taabicigii qiimaha badnaay, sunnatu lfitri halaathun, ciidulfitriga waxay leedahay saddex arrimood oo sunno ah inuu qofka muslimka sameeyo. Kow, almashyu ila almusallaa, goobta lagu tukanayo in uu lugeeyo oo lug uu ku taga oo hadday dhow tahay. Laba, walaklu qabla alkhuruuji, intuusan bixinna inuu xabado timire cuno sidii sunnada nabigeenna ay ahayd. Saddex, iyo waliqtisaalu, inuu qabaysto. Arrimahan marka waa sunnooyinka maalinka ciidda ah. Qodobka labaad, altajamulu wa lubsu axsana thiyaab, qofka inuu isqurxiyo, labis wanaagsanna xirto, dharkiisa kuwa ugu qiimaha badanna inuu xirto. Inuu cusub yahay shardi ma aha. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yalbasu yowma alciidi burdatan xamraa. Akhrajahu Ibnu Maajah, Albayhaqi, waa xadiis saxiixa. Nabigeenna wuxuu xirani jiray maalinka ciidda ah, isku joog buu xirani jiray iyo dhar markaa midiba leh, sidii xullatan xamraa ay soo aroortay oo dhar isku joogo dildiilimo markaa gaduudanna leh ayuu markaa nabigeenna xirani jiray. Alimaamu Malik wuxuu leeyahay isagoo arrinkaa ka hadlaya, ahlulcilmiga yastaxibuuna atiiba waziinata fi kulli ciidin, culimmada iyo dadka ahlu khayrka ah waxay jecel yihiin inay isa soo carfiyaan maalinka ciidda ah oo tiib iyo cadar iyo barfuun ay soo marsadaan, ay ziine iyo qurax fara badan ay kusoo baxaan maalin kasta oo ciid ah. Qodobka saddexaad oo acmaasha ciidka ka mid ah waa qofka aklu tamaraatin witran qabla salaati alciidi, intuusan salaada ciidda tegin, maadaama uu soo soomanaa, waa in la muujiyo maanta inay maalin afuraade tahay, markaa xabado timireh inuu markaa qofka cuna. Xadiiska alimaamu Albukhaari min xadiidi Anas ayaa wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa yagdu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraatin wa ya'kuluhuna witran. Nabiga muusan bixi jirinoo goobta lagu tukanayo muusan aadi jirin ilaa uu xabado timire ka cuno, weliba tiro isdheer buuna cuni jirayoo ama saddex xaba ama shan xaba ama toddoba xaba wax lamiduu markaa nabiga cuni jirayoo. Taana waa in la muujiyo afuraadka maanta iyo maalin soon inayan aheeno la kala fasliyo, la kala sooco soonkii iyo afuraadkii. Qodobka afraad waa almashyu ila almusallaa, goobta lagu tukanayna hadday dhow tahay qofka inuu markaa u lugeeya. Mar walbana meesha dadka u dhow oo lugta ay ku imaani karaan si sunnadaas ay u tadbiiqiyaan ayaa wanaagsan. Can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala alla alay slam yakhruju ila alciidi maashiyan wayarjicu maashiyan. Akhrajahu Ibnu Maajah, waa xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cumara, nabigeenna ciidda ayuu u bixi jiray isagoo lugaynaayo, isagoo lugaynayna wuu kasoo noqoni jiray. Sidaasaa markaa sunno ah. Dee hadday meesha dheer tahay oon lug lagu gaari karinna dhib ma laha qofka hadduu gaadiid raaco. Qodobka shanaadna waa mukhaalafatu ariiqi fi aldihaabi ila almusalla waliyaabi minhu, qofka waddadii uu ku aaday ciidda markuu soo laabanaya inuu ka wareegto waddo kale uu soo qaado. Taana waa hadyigii iyo dhaqankii suubanaaya nabigeenna. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam.
ida kaana yowmu ciidin khaalafa ariiqa, akhrajahu Albukhaari. Maalin ciideh hadday tahay, nabiga waddadii uu ku tagay kuma uusan soo laabani jirinoo waddada kale ayuu kusoo noqoni jiray. Haddii waddada ay hal tahayna, marka horena dhinaca midigtaad ka mari, marka dambena bidixda, ama bidixdaad ku bixi, midigtaad kasoo noqoni, wahaakada. Taana waxay leeyihiin culummada inay qofka raadka u bato oo kii hadayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qoro, kan dambena inuu kuu qoro, waa sidaa loo yeelayaa. Ayib, qodobka lixaad waa altakbiiru lilciidi mundu alkhuruuji min almanzili xataa salaata alciid. Qofka markuu guriga ka baxayo inuu takbiirta bilaabo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Takbiirtaas ayaa markaa la wadayaa ilaa salaada laga tukadona way soconaysaa. Ragga kor bay u qaadayaan, dumarkana hoos bay u dhiganayaan. Sidaasaana nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ahaani jirayoo xadiiska uu soo saaray Ibnu Abi Shayba musanafkiisa wuxuu ahaa nabigeena sala allahu alay wasalam kaana yakhruju yowma alfitri fayukabiru xataa ya'tiya almusallaa. Nabiga markuu soo baxayo uu takbiirsani jiray ilaa goobta lagu tukanayo uu ka imaado, uu ka tukada. Wa xataa yaqdiya alsalaa, fa idaa qada asalaata qataca takbiir. Ilaa salaada laga gelayna takbiirta way soconi jirtay. Salaada haddii la tukadona takbiirta halkaa ay ku dhammaanaysaa. Qodobka toddobaad waa alistimaacu lilkhudba, khudbada salaada kadib la khudbaynayo in la dhegeysto. Can Cabdullaahi bni Saa'ib radia allahu tacaala canhu qaala: xadartu alciida maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, fasallaa bina alciida, huma qaala: qad qadayna asalaa, faman axaba an yajlisa lilkhudbati falyajlis, waman axaba an yadhaba falyadhab. Akhraja Ibnu Maajah bisanadin saxiixin. Wuxuu leeyay nabigaan la tukanay kadib markuu salaada na tujiyey buu yidhaahday: salaaddii waan tukanay, qofka doonayna khudbada ha u fadhiisto oo ha dhegeysto, qofka doonayna inuu tagona ha iska tago. Marka sidii jimcadoo kale waa ka duwan tahay oo qofka muslimka inuu soo xaadirona waajib bay ku tahay, inuu dhegeystona waajib bay ku tahay. Marka tan marka waa khiyaari oo qofka inuu kheyrka markaa dhegeysto oo wixii dardaaran iyo tawsiyaadna way u qiimo badan tahay. Haddii daruuro iyo culeys uu jirona wuu iska laabani karaa, wuu bixi karaa. Qodobka sideedaad waa attahni'a, in muslimiinta ay isu tahniyadeeyaan oo laisu hambalyeeyo, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka yowmulfarax ah uu soo gaarsiiyey. Can Jubayr ibni Nufayr radia allahu tacala canhu qaala: kana asxaabu nabiyi sala allahu alayhi wasalam ida iltaqow yowma alciidi yaquulu bacduhum libacdin: taqabal allahu mina wa minkum. Saxaabada waxay ahaani jireen markay kulmaan maalinka ciidda ah, qaarkooda qaarka kale waxay ugu hambalyeyni jireen: Allaha naga aqbalo annaga iyo idinkaba. Culimmada waxay leeyihiin lama raacin karo saalix al acmaali, laakiin sidan ayaa wanaagsan in lagu gaabsado: Allaha naga aqbalo annaga iyo idinkaba. Ayib, qodobka sagaalaad oo ugu dambeeyo waa salaatu rakcatayni bacda arujuuci min salaati alciidi. Qofka markuu soo laabto ciidda, intuu soo tukado gurigiisa imaado, waxaa sunno ah laba ragcadood inuu tukado, gurigiisa ku tukado. Goobta intii la joogay salaad iyo sunno ma ayan jirin si ka horreyso ciidda, marka aadaan iyo aqibna ma jirin, laakiin qof markuu gurigiisa kusoo laabto laba ragcadood baa wanaagsan, sida nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam laa yusallii qabla alciidi shay-an, faida rajaca ilaa manzilihi sallaa rakcatayni. Laba ragcadood buu tukani jiray. Taana marka waa qofka muslimka inuu sameeyo iyadana arrin qiimo badan. Intaa waa boobsiis, yacni sagaalkaa qodob axkaamta iyo acmaasha la xiriirto maalinka ciidda ah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa duruusteenni iyo majaalisteennii ku saabsaneed bisha Ramadaan iyo axkaamteeda in uu naga yeelo kuwa intay dhegaysteen ka faa'iidaystay kuna dhaqmay, Allana uu ka aqbalay, ciiddana nabadan ugu gaarsiiyo. Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Soon maqbuul, Ramadaan mubaarak. Sali allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.